Horta waa idin salaamayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan kusoo celinayaa falanqada ina Jabuutaawi. Qofka bini'aadanka ah hadduu rabo inuu wax ka barto taariikhda, waxaa la tagaa tii horoo dhacday, tan hadda taagan iyo ta imaan doonta. Maanta Laascaana maxaan ku arkaynaa? Maanta Laascaana waxaan ku arkaynaa Xaaji Jabuutaawi oo lagu qancinaayo Xasan Sheekh Maxamuud oo la leeyahay waa soo xirnay. Waxaan ognahay markay doorashada dhacaysay in xaajiga uu isi soo sharaxay. Waxaan ognahay in loo diiday inuu isi soo sharaxay. Waxaan ognahay in intaa keliya aan lagu daynina gurigiisii inta looga daba tagay la weeraray. Waxaan ognahay 11 nin inay maaragtay lixna dhaawac yihiin, shanna ay dhinteen. Waxaan ognahay shantii nin oo dhimatay inay filinjeerka ku jirto. Waxaan ognahay shalay markay shir wada galeen oo ay shir galeen in la dhahay shirkaas Firdhiyow qaado mas-uuliyadda, meydka ha la aaso. Intaa markii la yiri oo shirkii la isku mari waayey baa waxaa la dhahay, maxaa tidhaahdaa, waxaa soo hadlay ninka la leeyahay Xamse Cabdi Barre. Wuxuu yiri Firdhiye mas-uuliyad ma qaadanaayo, shaqo iyo shuqulna kuma yeelanayo. Haddaad rabtaan caleemasaarka inaan idinku nimaadno oo dowladda federaalka Laascaano lagu arko, maxaa yeelay Firdhiye xasaanaduu leeyahay, waa guddoomiye degma Laascaano. Maadaama uu guddoomiye degma Laascaano yahayna ma qaadanayo mas-uuliyadda. Laakiin haddaad rabtaan caleemasaarka guddoomiyaha inaan kasoo qayb galno, aana idiin dhammaystirno, waxaan la leeyahay maamul baa tihiin oo aan idinla shaqayno, waa inaa ina Jabuutaawe intaa soo kaxaysaan. Isaga mas-uuliyadda wixii meesha ka dhaca waa inuu qaataa. Haddii kale wax alla wixii aad tabantaabinaysa waa lagu kala tegaya. Waxay ku qasabtay in Xaaji Jabuutaawi aan ogeyn halgankii uu Laascaano ka soo galay, isagoo Xasan Sheekh Maxamuud lagu qarinaayo, in la soo istaajiyey kamarada horteeda, inuu garaadkan uu soo istaajiyey la dhahaayo Garaad Mideeye, inuu ku qancinayo Xasan Sheekh Maxamuud. Garaad Mideeye ninka la leeyahay ma haddeera ugu horreysay inuu Xasan Sheekh Maxamuud ku qanciyo? Maya, hadda uguma horreeye. Waxaan ogeyn markii uu eelboorka ka soo degaayay oo Ingiriiska ka imaanayay, eelboorka Hargeysa ka soo degay, inuu yidhi ha layga qaada DNA inaan harti ahay iyo in kale. Waxaan ogeyn Muuse Biixi isagoo ku wareejinaya faras iyo isagoo ku wareejinaya gabar, oo weliba intaa keliya ugama harina uu dhahaayo Xudun waa kuu xor, Taleex waa kuu xor, Buuxoodle waa kuu xor, Laascaanina waa joogtaa, oo uu Muuse Biixi degmooyinkiisa usoo tirinayo isagoo qancinaya, halkaasna uu kaga raadinayay dhadhamo, uuna ku bahdilayay dadkiisi isaga uu ku bahdilayay. Waxaan ognahay in hadda ka hor ay dhacday inuu sayidka u imaaday reerka Garaad Cali nin la dhahaa joogay. Dhaqankii sayidka iyo wuxuu fahmay mooryaamayntiisii iyo inuu wax dhacayo. Intaa markuu fahmay uu ka hor yimid in iyaga inta loo diray laba ninoo ogaadeen ah keliya la raaciyey, in la yiri garaadkiinna gacantiinna ku dila oo idinka waa inaa garaadkaa dishaan, wuu xujoobaya uu sayidka u dirsaday, inay intay geed ku xirxireen waran ay ku boobeen garaadkoodii iyagoo dhahaya wuu xujoobaya, waa dilaynaa. Iyagu taariikhdii horena waxba kama bartaan, tan taaganna waxba kuma qaataan, ta soo socotana waxba kama fikiraan. Intaasoo dhan waxba kama oga. Keliya waxaan dhihi karnaa waa dadka keliya oo ishood qaatayaasha ah oo markaa waxa taagan keliya ka fikira oo aan berri aqoonin. Maanta ina Jabuutaawi wuu xujoobay, maalinta ina Jabuutaawi Jaamac Siyaad baa soo xirxiray, iyagoo ku qancinaya nin Xasan Sheekh Maxamuud la dhaho oo reerkii uu u dhashaba ee iska soo eriyeen, oo uu tuulo dadkiisi ka mid ah uusan tegi karin, oo uusan dhulkiisa tegi karin, oo maamulkiisa isaga bah ahaan meeshuu ku abtirsado uu kaba ku tukada nin la dhaho uu ka soo eryaday baa waxaa lagu qancinayaa Laascaano. Nimankii waaweynaa oo Laascaano joogay, Cali Xoosh baa wuxuu dhahayaa haddaydaan umulisooyinka warqadda dhalashada Xamar aydaan ka xaraysanin maamul ma helaysaan. Haddaydaan kaarka aqoonsiga aydaan qaadanin oo halkaa fayl aydaan gelin maamul ma helaysaan. Haddaydaan Garoowa caayin maamul ma helaysaan. Haddaydaan isqaaqaawinin maamul ma helaysaan. Maanta waxaa arkayay nin qareenka la dhaho, qareenka oo caynaayo nin la dhahayo Xidig oo ah Jubbaland oo maamulkiisa u hadlaaya oo shirka ka hadlaaya la qaban doono. Marka bismillaahi raxmaan, ilaah cuqubadoodan hanugu.